Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa idin salaamay dhammaantiin Somaawule meel kastoo joogto. Maanta waxaan samaysanaynaa insha Allah bariiskii baa sidii waa iska dayahayna, wax kale insha Allah sameynaa, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Halkaas saliid yaraan ku shubtay, saliid saytuuntaasaan ku shubtay insha Allah. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan ku darsanaa basal. Basalaan ku darsaday. Kale basal waa taqaanaa. Maanta waxaan samaynayo hilibna waa ku darsanaa. Baasadii bariiskii maanta aan ugeyn xoogaa wax kale bal aan fiirino insha Allah oo fiican. Inay ka nafqa badan tahana insha Allah way u badan tahay insha Allah, laakiin qof walba wixii uu yaqaano uu jecel yahay inuu cuno, laakiin kan waa wax macaan insha Allah, waana ka heli doontiin Ilaahay idinkiisa, Ilaahay ka rajeynaayo. Basasha hadda xamarsanaa, basasha ha ii noqoto guduud, loonkeeda xoogaha isbedelo. Waxaan ku darsanayo dhanna waa arki doontiin insha Allah. Walaalahay, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa aniga, waa walaashiin Uma Maxamed. Waxaan ku darsanaa hadda hilibaan ku darsanaa, hilibkaasaan ku darsanaa insha Allah. Hilibkaasaan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsanaa insha Allah waa toon. Toon waa taqaanay dabcan, toon waaye, doon inaad toon waa taqaanaan insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaayo waa yaanyo ama tamaad, yaanyo aan soo jarjaray ama tamaad, yaanyo ama tamaad, qof walba wuxuu u yaqaano. Waxaan kaloo ku darsanaa waa hal xabo maaji ah. Maaji, maaji kulley waa taqaanaan, waa maaji, hal xabo maaji ah ama maraq digaag. Intaasaan marka isku qasanaa insha Allah. Kabacdina digsiga afkaan ka xiraa. Insha Allah waxaan ku darsanaa waa hal qaado oo ah xawaaji ama bohoraad aan ku darsaday, hal qaado oo yariisa. Wax kaloo khudaar iyo wax kale rabaa inaan kusoo daro, laakiin marka hore hilibka ii bislaado. Hadda insha Allah waa isku soo noqon marka hilibka isku keeno galo. Hadda waa kusoo noqonay digsigaan, kusoo noqonay insha Allah. Waa kana digsigaan hadda kusoo noqonay. Bariis, hilibkii iyo yaanyadii waa isku keena dhex galee. Marka biyaan ku shubaa, digsigaan ku xiraa, bacdeenna wixii kaloon ku darsanaa markuu hilibka xoogaa ii bislaado oo uu jilco aan kusoo noqona. Hadda biyo kulula halkan iigu karkarsan, biyahaas kululaan ku darsanaa marka insha Allah. Digsigana afkaan ka xiranaa. Soo hilibka si fiican iigu bislaado. Digsiga afkaan ka xirtay bis waa markaa dhow waa usoo noqonaa insha Allah. Waxyaabahii kalaan samaysanaa, waxaan samaysanaa wixii aan ku darsan lahaa hilibka aan ku dhex karin lahaa. Waxa waaye kan bur waaye ama daqiiq, qof walba sida u taqaano. Waa asmar, waana daqiiqa oo asmarka ah ama buniga ah. Waxa waaye maahan daqiiq burka oo cadaanka ah. Marka waxaan ku shubanaa insha Allah adiga 2 koob. Hadda wuxuu xisaabsan yahay kan waa koob, koob uu xisaabsan yahay, hal koob. Labadaas koob marka way igu filanta insha Allah. 2 koobaan qasana oo burkaas asmarka ah ama buniga ah. Labadaas koob waa buni, waa bur ama daqiiq, qof walba sida u taqaano. Xaggaan dhigana marka biyaan soo qaadana, waxyar isuga insha Allah. Wax yaroo milixaan ku darsanaa. Milixaan badnayn, wax yaroo milixa, intaasoo kalaa milix aa ku darsanay. Biyaha marka waa u qiyaasanay adiga intii biyaha u qasan kartay, cajiinka caadiga camal waaye. Sida markaas aad u qasan kartid u qasanay oo qafiif qafiifa sida cajiinka caadiga camal.
Wax kale kuma jiraan. Waxa waaye waxaan ku qasaya waa biyihii iyo wax yar oo milixa oo meel dheer ah bis, wax kale kuma jiraan. Kabacdina waxa waaye saan u samaysanaa waa arkaysiin. Bacdina waxaan ku dhex karsanaynaa insha Allah hilibka dabka noo saaran. Qudaartiina weli waa noogu dhimantaan ku darsanayno markuu hilibku noo jilco insha Allah. Ilaa idinkiis waa ka heli doontiin. Caafimaadkana waa u fiican yahay burkan asmarka ah. Kolley burka kale waa ka fiican yahay xataa. Aada u fiican yahay, bal fiiriyo, tijaabiya. Kolley meel kastoo la joogo qofaan haysana ma lahan, meel kasta waa yaallaa burkan. Hilibna maasha Allah meel kasta wuu yaallaa. Marka laga faa'iidaysto, qudaartiina waa haysanaa. Hilibka, bariiska iyo baastada kaliya mar walba yaana cunin ee maxay tii sheekana, bal tijaabiya insha Allah. Kolley Soomaalida uma badna, laakiin waa wax fiican oo laga istifiidayo oo aad u fiican wallahi, macaan ah oo caafimaadna leh. Dadka xataa iscaataynaya burkan wuu u fiican yahay, cashaan hilibka waa ugu jiraa, qudaarta waa ugu jirtaa. Burka asmarka aha waaye, talaajada la iska gashanaa ama firinjeerka, wax yaraa kala soo baxay. Mar walba waa kuraysan cadkaaga hilibka iyo 3 beri iyo 2 beri waa kuugu jiraa intaa gashatid yacni. Maasha Allah waay. Marka waa isqasaa, waa isku soo noqoynaa, waa ku soo noqonay burkii. Hadda waa kaa. Waxa waaye burka waxaa yeelaydin hadduu Alla insha Allah Ilaahay idinkii burkan ilaa waa qamadi, ma ogta sida burka kale toos isuma dhex galaa. Mar walba biyo saas ku dhaha, mar walba biyo saas ku dhaha si uu isku kin dhex galo, cashaan wuxuu kala noqon wax kala faahfaash oo kala babaxaya, cashaan waa qamadi, ma ogta. Marka mar walba biyaha gacanta saas ku dhe, saas kula dheh, saas biyo ku dhe, saas kula dheh, cashaan si uu isku kaa dhex galo. Haddana insha Allah waa fidsanaynaa insha Allah. Fidsanaynaa insha Allah, fiirinayna. Ilaa idankiis waa u bagi doontiin. Haddaa istiraahid yani waa kaaga dhigaa wax yaroo saliid ah. Halkan waa wax yaroo saliid ah, saasuu marmari cashaan si uu kuugu kala fido. Wax yaroo saliid ah, saliid waaye hadda tan waa fahanteen insha Allah. Inaan kala bixiyo waa kala bixinaa markaan insha Allah. Waa inaan si aada u kala bixiyo. Haddii aad duuduub uu kaa noqdo, hadha wuxuu kaa noqonaa dhagax dhagaxuu kaa noqonaa, adayg kaaga noqonaa hilibkii. Laakiin markaa khafiif zaa'ida aa ka dhigto, wuxuu kaaga noqon, wuxuu noqonaa wax jilicsan. Laasin waa inaa kala fididid, uusa kaa noqon adayg adayg adayg. Mar hadduu kaa noqon, marka ku dhex gelido, wuxuu noqonaa wax bur isku dhegay camal oo aan waxba ahayn. Marka insha Allah waa kala fidinaynaa, saasaan u kala fidinaynaa. Saliid yara marsaa ashaa si uu u kala fido. Wixii qamadi waaye, waxa kale waa ka adag yahay, waana ka xoog badan yahay insha Allah. Saana ula kala baxay, saasaa ka dhigay insha Allah. Inuu isaga dhan kala baxaa la rabaa. Waxaas yarkaa geesaha ka aadaa, hadhow haddana waa ku soo ceshanaya, dhib ma lahan, meelaa iska dhigane, hadhow haddana la kala baxee. Hadhow waa la kala baxay haddana insha Allah. Bislaasi waa inuu khafiif noqdo. Hadduusa khafiif kuu noqon, waa dhib badan yahay markii la kala fidinayo, wallahi waa culus yahay, waqti waa qaadana. Hadda waxaa saas loogu daala fiiriyo insha Allah, bal jarraba insha Allah. Siiba dadka wallahi waa u fiican yahay dadka waaweynka. Dhalinyarada horta kolley ilaa ma baahan ay jecel yihiin waxyaabahan, laakiin dadka waaweynka maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay bahalkan, caafimaadka aad ugu fiican yahay. Saan ii sheegay, qofkii samaysta insha Allah waa ka warbixinaa. Marka kan kirli daboolkiisa waaye, kirliga daboolkiisa aan ku gogosanaa ani aan ku yaryaraysaa insha Allah, sida cajiinka caadiga u googosatida ka dhigane, cashaan inuu khafiif ii noqdaan rabaa. Saasaan ka dhiganaa insha Allah, saasaan ka dhiganaa kulligii, sidii kaano inaa biisa samaysaydid oo kale ama fadeer fadiira, saasa u googoosanay. Shan waxaan rabaa ani inuu si uu iigu jilco, uu aada iigu jilco. Kuwaan haddana iska dhex bixinaa, waxaan ka dhiganaa insha Allah. Hadhow haddana kusoo noqonaa kuwan aan samaysanaa. Howl weyn waay, howl weyn.
Waa saasuu marka u jilicsan yahay weli alla saasaa sii leeda, waa sii kala bixine, saasaa u yaryara, saasaa u khafiif uga dhigay. Laas waa inuu khafiif kuu noqdo. Marka insha Allah waa ay fahanteen aan u malaynaa sida u googoeye. Markaan aan soo sabtaan kusoo noqona haddana khalaas. Waa digsigaan kusoo noqonay, digsigaan kusoo noqonay insha Allah. Saa inoo yahay hadda. Marka waxaan ku darsanaa insha Allah khudaarta idin sheegay. Kan waxa waaye jasar ama carotis, waa carotis ama jasar, waa ku shubanaa. Kan waxaa la dhahaa kuusa, kuusa la yidhaahdaa, laakiin af Soomaali wax lagu yidhaha ma aqaano, laakiin kuusaa la dhahaa. Ku darsanaa. Kan waxa waaye, waxaa la dhahaa birtijaan, saasuu egyahay. Kulley dadka halkan yaa jooga waa yaqaana, laakiin ma aqaano Soomaaliya kulley ma aqaano inuu yaalo in kale. Birtijaankaasaan haddana ku darsanaa. Marka intaas biyihiiba maasha Allah intoodii iila egyihiin, intaasaan isdhex gelinaa. Wax yar markuu igu soo karo, hal mar kaliya waxaan kusoo shubanaa cajiinkii aan hagaagsaday, burkii aan waxay yacni aan kusoo noqonaa. Hadda waa daaranaa bas. Hal marna noo soo karay. Marka maxaan sameynaynaa? Waa kaasaasay noo karkari kan halkaanaan dhiganaya insha Allah. Laasun geedkaas waa in saas u kala bixbixidiin. Mar labaad xataa khafiif waa inuu idiin ahaado, khafiif waa inuu idiin ahaado. Saasaa marka ugu ridridana insha Allah, waa inuu khafiif saas u yahay. Bismillah, saasaa ugu ridridanaa isagoona, saasa ugu ridridanaa isagoo khafiif ah, saasaa ugu ridanaa. Marka wuu ku bislaanaa. Waxa waaye qudaarta hal mar lay soo kartay, biyahaas asaa dhamaysanaa. Waxa dhan marka waxay isku noqonayaan, waa isdhexgalayaan, waxay isku noqonayaan maasha Allah macaan badan. Bal ha laga war doono burkaas insha Allah walaalahay. Saasaan ugu ridanaa. Marka insha Allah markaan ku dhamaysto isku soo noqoynaa, aan daboolana. Waa ku markaan ku dhameeyo waa ku daboolaa, bacdeen markuu bislaada insha Allah. Wixii dhan waa ku shubta. Marka markaa ku wada ridato, hadda anu hoostaa marsada, saasaa leedahay. Hilibkiiyo waxaasaa soo korkorsanaya qudaarta, isaga waa inuu kuugu hooseeyo, biyuhuna waa inay saas uga koreeyaan insha Allah. Marka ani gidirka waxaa gidirka oo taqtiga oo ah dhaqsiyuu karinaa, laakiin gidir kale, digsi kale, adigu had digsi kale haddaa haysata, macnaha waa digsi, haddaa digsi kale oo dabool fiican leh oo daboolka si fiican u qabanayo alaasa ku karsanaya insha Allah. Marka hadda aniga waa daboolana, 20 daqiiqa camal kasoo maqnaa. Kanaan ku xiraa, halkaasna waa ka xiraa, khalaas saa marka bislaana insha Allah. Waa kan hadda khalaas waa kasoo dejiyey. Adduunkii laysku qalay wuxuu isku noqday, wixii wuxuu isku wada noqday mashaari, kulligiis mashaari wada noqday, saas wada noqday kulligii, saas wada noqday kulli, wallahi saas wada noqday maasha Allah. Laxamkii waa kaa saas u bislaaday, hilibkii saas u googo'ay, waa kaa. Burkii aan ku sameeyey, cajiinka aan ku sameeyey waa kaa, asna saasuu ku wada noqday. Qudaartii maasha Allah, wixii dhan waxay isku noqdeen mululuq mululuq, shurbad ma taqaan, maasha Allah. Macaanka walaa dhadhamiyo walaa nafta gooya, maasha Allah, xilwa wallah. Qofkii milix badan aan jeclayn milixiyeysa isaga badin, dadka milixa iyo maxay tii sheeg dhiigkarka iyo waxaas qaba, sokorta iyo tartiibtooda milixooda qiyaasa loogu darsado yani maasha Allah, wallahi macaan waaye. Wixii waxa saasay noqdeen walaalayaalow. Burkii aan ku rido aaweedin, cajiinka aan ogaa saas u wada baaba'ay maasha Allah, saas u wadaya, waa kaa saasuu noqday, saasaa loo cunaa, waa kaa. Hilibkii waa kaa saasuu u bislaaday, saasuu hilibka u googo'ay, waa kaas, gacantaa ku goosan karta maasha Allah. Hadda waxaa laydinka rabaa marka maxaa waaye? Waa subscribe-ka inaad samaysiin, like inaad samaysiin, wax walba waa laydinkaga baahan yahay. Haddii aadna adiga aadna wax nala qabo, waxma qabsan karna keliga, wax ma noqonayna insha Allah. Waxaan idinka rabaa qofkuu qanciyo like ha saarto, waa kaasa insha Allah. Subscribe-kana ha lagu dadaalo. Waana kana akalkii saasuu noqday, saas ku soo baxay kulle, wuxuu isku waa isku wada baaba'ay kulligii. Asalaamu calaykum.